Ugu dambeyntii wixii la sugaba 3 isbuuc ilaa iyo 4 isbuuc wixii la iska daba jiitamo, guruubyadii la suubiyo, 16 kooxood ay soo baxeen, 16kii la isku sii aadiyey, sideed kooxood ka soo baxeen, sideedii koox la isku sii aadiyey, afar koox ka soo baxeen, afartii koox lasii kala qaaday, laba koox ka soo baxeen. Caawa waxaa iskugu yimid fiinaalkii wadamada Talyaaniga iyo Ingiriiska. Talyaaniga waxaan leenahay hambalyo, Championship Italy koobkii waa ay qaadeen. Ingiriiskiina iskoorkiisii xumaa ee 51-ga sano ayaa halkiisa kasii socon doono. Sababihii keenay guuldaradii England iyo sababihii keenay guushii Talyaaniga, fiidiyogan fiidiyoga xigo ayaan idinkugu faahfaahin doonaaye. Hadeertaan la soco. Caawa waxaa koobkii la sugayay ku guuleystay xulka qaranka Talyaaniga. Ingiriiskana iskoorkiisii 55-ta sano uu koob la-aanta ahaa halkiisa ayuu kasii soconayaa. Haddii ay Gerrard, David Beckham, Paul Scholes, Frank Lampard, Ferdinand ay qaadi waayeen koob, haddaba Saka iyo Raheem Sterling iyana umaysan qaadin koob oo caawane fiinaalkii ayay keeneen. Taageerayaasha Ingiriiskii iyo ra-iisul wasaarahoodii waxay ballan qaadeen in haddii ay caawa koobka qaadi lahaayeen, maalin kasta oo Isniin ah ee bisha Luulyana ah in ay noqon doonto maalin faysto oo ayna ka jiri doonin wadanka Ingiriiska wax shaqa ah. Hase yeeshee taasi ma ay suurtagelin. Talyaaniga oo finaal yimid in laga qaadana waa arrin adag. Barnaamijkana waxaad ku maqli doontaan fiidiyogan fiidiyoga xigo, maadaama uu yahay fiidiyogan hambalyadii iyo ogeysiiskii inuu xulka qaranka Talyaaniga ku guuleysto koobkii. Tan iyo intaa kulmi doono barnaamijka xigo,